Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Manchester City oo guul weyn gaartay, kaalinka labaadna kusoo noqotay, xilli Haaland laga yaaban yahay. 14 game 20 gool ayaa lasii marayaa. Neymarna caawa roose ayuu qaatay xilli PSG xilli dambe ay fakatay. Liverpool oo soo bandhigtay laacibkii reer Holland ee laisku haystay Gakpo, lambarkii De Kuyp ayaana loo xiray. Paris Saint Germain oo heshiis waqti dheer ka saxeexatay Marco Verratti. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan horyaalka Ingiriiska ka tirsan ciyaartay, xilli nimanku ay 3 gool iyo gool ku dhufteen kooxda kubadda cagta Leeds United, xilli garoonkooda ay ku booqdeen. Man City waa koox aan waxba laga qaban karinba, ciddan wax laga qaban karo maba lahanba. Waxay haystaan mashiin goolaleed, nin goolasha iska firdhinaya, nin goolasha u fudud yihiin ayay haystaan. Ninkan Haaland leeyihiin Manchester City nasiib ayay ku heleen. City iyadoo bilaa striker horyaalka qaadaysay ayay waxay heleen mashiin gool dhaliye, nin goolasha iskaga fudfudud yihiin ayay heleen. Caawana 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Qaybtii hore Rodri ayaa bilaaba 45 daqiiqo, sida ayaa lagu kala nastay. 50 daqiiqo shaqadiisii waxaa qabsaday motoorka goolasha, ninka goolasha iska dhaldhalinaya ee Haaland ayaa daqiiqadii 50aad shabaqa dhex dhiga gool. Isla 10 daqiiqa kadibna, 63 daqiiqo ciyaartu markay maraysay, Haaland ayaa shabaqa ku noqday goolkiisii 20aad ee horyaalka Premier Leaguena dhaliyey ninkan, waana goolkiisii 42aad 2022 oo dhalinayo 44 game uu ciyaaray. Maxaa laga qaban karaahe? Striker saan goolalka ugu dhalinaya haddii aa haysato, waa inaa koobka ku guuleysataa, xaq ayaa u leedahay. Ugu dambeyn Manchester City 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, kaalinka labaadna ayay soo fadhiisteen horyaalka. Ninkii Haaland ahayna cid hor istaagta horyaalka Ingiriiska waa la leeyahay. Odaygu caadi ma ahan. Dhammaan kooxihii way ka qaylinayaan, dhammaan daafacyadii Ingiriiska iyo goolhayaashii way ka cabanayaan. Manchester City shan dhibcood ayaa haatan hogaanka looga hayaa. Ninkanna wax laga qaban kara ma lahan, waa Haaland, wuxuuna leeyahay 20 gool, saddex rigoor ayaa ugu jirto, 14 game ayaana la ciyaara. Waana ninkii ugu horreeyay Premier Leaguea goolo 20 goola si dhaqsi ku dhaliya. Goolashan 20ka goola 38da kulan ayaaba la dhaliyaa, horyaalkana waa lagu qaadaa. Xil ciyaareedka hore gooldhalinta horyaalka markii la qaadayay imisaa lagu qaaday? Waa dareemi kartaa, 23 gool. Haddana waxaa la leeyahay 20 gool Haaland. Marka ugu yaraan xil ciyaareedkan ninkaas si waali ayuu ku socdaa. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa ciyaarta 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen, xilli ninkii Neymar ahay caawa oo red card qaatay, casaan ayuu qaatay, weliba laba jaalo oo wuxuu ku qaatay hal daqiiqa gudahood. Daqiiqadii 60aad jaallo ayuu qaatay markuu qalad galay. Isle 61 daqiiqo intuu istuuray odaygu, rigoore raadi intuu isdhahayo istuuray, ayaa la yiri istuurid beenaa samaysay, jaallo labaad qabso, garoonkana ka bax. Ugu dambeyn Baariis iyadoo xaaladda ku xuntahay, 95 daqiiqo ninkii keliya ee Mbappe ahay ayaa fakiyey caawa, rigoore ku fakiyey. Ugu dambeyn kooxdii Baariisna sida ayay ku adkaadeen. Paris Saint Germain Mbappe caawa wuu fakiyey, xilli Marquinhos goolka koowaad uu bilaabay, isla isaga ayaa own goal iska dhaliyey ninka Marquinhos daqiiqadii 50aad. Ugu dambeyn Neymar garoonka ayaa laga saaray caawa, red card ayuunu qaatay. Waxaa la yidhi fasax ayaa ka tahay ciyaarta. Baariis wayna fakadeen akhiiran markii dambe. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo bandhigtay laacibkooda cusub ee Gakpo, ninkii labada doonayay, ninkii Manchester United aan rabnaa, aan rabnaa ay ku hayeen. Liverpool ka dulqaaday, Anfield ayuu ka degay. Lambarkii De Kuyp, ninkii isla reer Holland ahay, wiilkii Holandeeskii hore ee De Kuyp, lambarkiisa ayaa farta laga saaray. Lambarkii 18aad, ninkii tamihii caddaay De Kuyp, lambarkiisa ayaa la siiyey. Allah, muxuu ciyaaryahan ahay Kuyt! Ugu dambeyn Liverpool way khalaas, way soo afjareen. Tijaabada caafimaad wuu maray, lambarkiisa waa loo dhiibay, waa player ka tirsan Liverpool. Ninka la yidhaahdo Gakpo waa kaayo, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyn wiilkii reer Holland wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa heshiis 2026ka gaaraya ka saxiixatay, qandaraaskana u dheereysay Marco Verratti, burburyaha reer Talyaani, kubad sharxayga weyn ee Paris. Ugu dambeyn waqtiga ayaa loo kordhiyay, asagoo caruura oo ciifla ayuu meesha yimid, haddana waa ku odayooba, waa ujeedaa. Ugu dambeyn heshiiska ayaa loo kordhiyey Barisna, ninkan waqti dheer ayay ka saxiixatay. Akhyaarta, haddii aan muuqaalka ka heshaan, noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.